Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Koobkii adduunka maxaa laga dhahay? Suuqa kala iibsiga update badan ayaa idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore taan muuqaalka gudageli, saaxiibayaal, haddaa tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya, saaxiibayaal, si oo meel dheer u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentiga la wadaag. 1K like ayaa mar walba targetkeena noo ah, saaxiibayaal, aan ku dadaalna inaan gaarno. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku bilaabayaa arrimaha koobka adduunka ee xalay lasoo gabagabeeyey. Saaxiibayaal, Lionel Messi xalay waxa uu ku baxay, saaxiibayaal, isagii oo aan waxba faraha ku haynin, zero. Koobkii waa lagaga qaada, saaxiibayaal. Goollalintii koobka adduunka waa lagaga guuleystay. Xidigii tartanka xitaa ugu fiicnaa oo muran la geliyo, anigu xitaa aan aaminsanaa inuu Messi u qalmay xidigii ugu fiicnaa tartanka, lama siinin, saaxiibayaal. Haddaba abaalmarinadii waxaa qaateen, saaxiibayaal, ciyaartoyda Isbaanishka. Xidigii ugu fiicnaa tartanka waxaa loo doortay kabtankii Isbaanishka, saaxiibayaal, Rodri, oo isagu laftirkiisa bandhig cajiiba sameeyey. Isbaanishkana laf dhabar uu ahaa, realityga fiican, laakiin contributionka, goolasha, caawinta, hogaaminta ee Messi iyo Mbappe tartan ka sameeyeen oo kale ma uusan lahayn. Laakiin maadaama isaga uu ku guuleystay koobka yahay, isaga ayaa loo doortay, saaxiibayaal, xidigii ugu fiicnaa tartanka soo dhammaaday ee koobka adduunka. Sidoo kale da'yarkii ugu fiicnaa tartanka waxaa loo doortay Pau Cubarsi, daafaca dhexe ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba qaranka Isbaanishka. Goolhayaha ugu fiicnaa goloofka gacanta waxaa qaatay Unai Simon. Tan shaki la-aan cid ku qabsan karta ma jirin, sababtoo ah sideed kulan oo koobka adduunka la ciyaaray, ninkan toddoba kulan oo kamid a clean sheet oo baxay, oo xalay ay ku jirto finalka, hal gool oo keliya ayaa shabaqiisa la gaarsiiyey, saaxiibyaal. Haa, taasoo ka dhigan in record ay sameeyeen Isbaanishka xitaa. Marka abaalmarinta Pau Cubarsi iyo weliba muran kuma jiraan xidiga kale ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, goolhaye Unai Simon oo bandhigaas ay sameeyeen. Midda Rodri xoogaa layra leeyahay ama odayga u qalma, balse odayga hadduu koobka ku guuleysan lahaa waa la siin lahaa biladaha. Marka qaabka loo bixiyo nooca waa ninkii guuleystaa bilada qaadanayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, odayga waxba uma soo harin. Gool dhalintii waxaa ku yaacay Kylian Mbappe oo 10 gool ku qaada, saaxiibayaal. Waxa uuna noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu horreeyay ee laba koob adduun oo isxigta goollalinta ku guuleysta. 2022kiina sidaas oo kale ayuu ugu guuleystay, saaxiibayaal, goollalintii kabta dahabka. Sidoo kalena xalay mar kale ayaa loo doortay inuu noqday gooldhaliyaha ugu sarreeyay tartanka koobka adduunka ee soo dhamaa, saaxiibayaal. Sidoo kalena waa taariikhda gooldhaliyaha ugu sarreeya koobka adduunka. Messi way adag tahay inuu soo laabto tartanka xiga ee 2030, saaxiibayaal, Portugal, Spain iyo weliba ka dhacaya wadanka lagu magacaabo Morocco, saaxiibayaal. Marka Mbappe waa dhalin yar yahay, markaas wuxuu soo laaban doonaa maybe 30 jir asagoo ah ama 31, prime meesha ugu fiican primekiisa kusii jiri doonaa. Marka Mbappe goolashan waa sii dheereynaya, weliba tartanka in la ballaarin doonaa la sheegay, saaxiibayaal. Caawintii sidoo kalena waxaa la tegay Michael Olise. So ninkii Messi ahay waxba faraha kuma hayo. Isaga iyo Cristiano Ronaldo, saaxiibayaal, lix koob adduun oo ay si rasmi ah kaga soo qayb galeen oo ahaayeen raggii ugu horreeyey ee sidaas sameeyaan, xalay waa ay labadooda faramarnaanay ku baxeen. Weliba waxaa labadoodaba faramarnaan dirtay oo koobka u diiday kana hor istaagtay xulka qaranka Isbaanishka. Waa awoodda waqti xaadirkan kubadda cagta caalamka. Spain mar kale ayay kusoo laabatay, saaxiibayaal. Spain dhayal dhayalaha u malaynina, sababtoo ah Eurogii ugu dambeeyey iyagaa ku guuleysteen, Nations Leaguegii ayagaa ku guuleysteen, World Cupkan ayagaa qaadeen. Keliya waxaa u dhiman next Euro inay qaadaan oo la ciyaari doono 2 sano kadib. Hadday taa sameeyaan, waxay la mid noqon doonaan Isbaanishkii khatarta badnaa ee 2010kii, haddaa xasuusta, ilaa 12kii kubadda cagta qasay, Xavi, Iniesta, raggii waaweynaa ayay, saaxiib yaal, bareejeen doonaan. Ha, marka halkaas koobisaaba ka dhiman Euro, cid ka celi kartana ima muuqato, saaxiib yaal. Marka Isbaanishku waa mucjiso, saaxiib yaal, koobkiina ayagaa la tageen, saaxiib yaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Toni Kroos waxa uu bariis kusoo qoray, saaxiib yaal, dhammaan caalamka dhanna waa laisku raacsan yahay, footballkiyaa badisow dhah maanta, kubaddii cagta ayaa badisay, sababtoo Argentina, saaxiib yaal, banooni kuma soo talagelin, dagaal iyo feer iyo faralaab leeba kusoo talagaleenba inay koob ku qaadaan. Waxaasna kubadda cagta quruxdeeda maysaneen. Messi waa ay ceebeeyeen, saaxiibyaal, jabhadu dhexda kaga jiray Messi oo Isbaanishkan banooniga sidaan u garaacaya, daqiiqad daqiiqad banooni lagu keenayo, hadduu ku dhex jiri lahaa ka waran? Cid hor istaagi kartay ma aysan jirteen. Laakiin saaxiibyaal, Leo wuxuu dhexda kaga jiray jabhad, banooni aan usoo bixin. 12 shoot oo on target ayaa shabaqa xulka qaranka Argentina lala beegsada, saaxiibayaal. 11 kamid a waxaa save gareeyey goolhay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ha goolhayaha badbaadiyey savingkaa sameeyey. Halka kalena waa ta ka dhalato koobka laga qaada, saaxiibyaal. Halka ayagana wax shoot on target aysaba samayninba. Unai Simon hal shoot on target kuma dhicin. Waxayna noqdeen, saaxiibyaal, World Cupka taariikhda finalka xulkii ugu liitay ee la daawado, saaxiibyaal. Statistically ahaan qaabka ay u ciyaareen aad bay u liiteen. Hore umaysan dhicin, saaxiibyaal, xul walbo koobka laga qaadaya xitaa iyaga oo wax sigayaan, goolhayaa ka save garaynaya, wax isku dayayaan, weerartamaya ayaa laga adkaanaya. Laakiin Argentina, saaxiibyaal, mara waa ka dhacda, saaxiibyaal. Qaabkay u ciyaareen xitaa waxaa is leedahay kii 2022 xitaa kasoo celiya is leedahay. Marka weliba ciyaarta markay soo dhamaatay, saaxiibayaal, waxaa la arkayay ninkii waalnaay Leandro Paredes, wiilkii Gavi ah. Gavi asagaa moogta meel walba isku maqiiqa oo taqanin soo maahan, oo dadka sanka ka geli jiray. Xalay nin jabhad oo u tagaba xoolanimadiisii waa kaa isagoo lalalminayo oo dhulka ceeji lala dhigay. Xitaa ciyaarta way dhamaatay kadib ay ahayd, red card dhab lagu dhahay. Ha maxay tariyahay red cardkaas la siiyey inuu soo laabayo ogba koobka kale. Marka Leandro Paredes waa isxakamin waay, saaxiibayaal. Macallinkii xulka qaranka Argentina ciyaarta kabacdi waxa uu dhahay guusha way fiicanta u dhahay, annaga waa si fiican aan ugu dabaaldegnaa, guul daradana wuxuu dhahay waa inaan qaadanaa u dhahay. Yacni ciyaartooyda dhaqan xumada sameeyeen ayuu ka celinaya, saaxiiba. Weliba waxaa la arkaya markii dhacdadaas dhacday inuu ciyaartooyda Spanish isku dayayay inuu kala saaro iyaga iyo kuliba kuwa Argentina si uu kala badbaadiyo, sababtoo wuxuu ogyahay niman jabhada inuu macalin u yahay. Marka Argentina, saaxiibayaal, ma xumeyn, realityga fiican tartanka qaabkay kusoo wadeen, laakiin niman banooni wataa qabtay. Ragga kale oo banooniga si fiican u garaaci karin intay handadaan oo qararacayaan ay goolashooda ka dhashan jireen, laakiin niman banoonigaba u masaajeynaya xal isheleen, taasoo keenta, saaxiibyaal, in waxaasoo ceeb ah ay isdhexda ka taagan yihiin maanta Argentina. Tani waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, in xulka qaranka Isbaanishka xalay uu rikoor sameeyey, kaasoo ah inuu gaaray guushiisii 38aad oo xiriira, yacni guuldaro inaysan ku dhicin 38 kulan oo xiriira. 38daas kulan waxaa ku jirta laba koob ay ku guuleysteen, Euro iyo weliba midka haatan ee koobka adduunka ay ku qaadeen, saaxiibyaal. Marka dunida maba dhicinba xul intaanoo dhan laga adkaan waayo. Marka Isbaanishka, saaxiibyaal, quwadda kubadda cagta ayay mar kale dib u soo ceshteen. Sida meesha ka muuqatana weli waa dhalinyaro, saaxiibyaal. Pedri waa yaryahay, Lamine Yamal waa yaryahay, Ferran Torres da'saas weyn kuma jirto, isagoo binjoba ka imaada iska dhaaf. Oyarzabal iyo raggaasi, Fabian Ruiz iyo Rodri yaa ka baxayaan, laakiin weli rag sii haysan kara ogyihiin. Pau Cubarsi oo kale iyo Cucurella iyo Pedro Porro, adiga markaa fiirisid Piano, rag waxay u badan yihiin Olmo dhalinyaro ah. Olmo raa xitaa hore usii bata, 28 u ahaa, 30-ka kusii socdaa. Marka mostly, saaxiibyaal, basically ahaan waxaan isleeyahay horta Euroga soo socda waa isla weli way isla sii jaan qaadayaan, laakiin next World Cup ayay noqon doontaan Isbaanishka isbeddel ku dhaco oo ciyaartooy kale usoo baxaan, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Yamal tartankan bandhig fiican kama uusan sameynin, saaxiibyaal, inkastoo weli la leeyahay Ballon d'Or wuu ku guuleysan karaa kadib horyaalkii uu kooxdiisa kula guuleystay Del Rey lagu daray koobkan kale. Saaxiibyaal, Del Rey waa laga qaaday, waa laga reebay Del Rey. Marka lagu daro koobkan lagu daray World Cupka, Ballon d'Or waa kuli karaa leeyahay. Laakiin, saaxiibyaal, nin waxaa jira mar kale lasoo riixayo, markaanu u qalma ah laleeyahay. Horey hadiiba loo siiyo, haddana hala siiyo. Waa Rodri, saaxiibyaal, kaasoo isagana heesta, saaxiibyaal, horey uu guuleystaa laleeyahay, isaga oo Champions League keliya wata iyo Euro ayaa lagu siiyey Ballon d'Or. Haddana waxay leeyihiin, saaxiibyaal, koobkii adduunka wataa, xidigii tartanka ugu fiicnaayo ku guuleystay, mar kale abaalmarinta ma qaadan doonaa? Dhanka kaleeto, saaxiibyaal, dhanka ayagana kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayagana waxay soo riixdeen wiilkooda Fabian Ruiz oo qadka dhexe kaga ciyaaraya xulka qaranka Isbaanishka. Isagaaba kaga habboon bay leeyihiin Rodriga ay wadaan, sababtoo ah ninkan Champions League-na waa wataa, koobkii adduunkana waa qaaday, horyaalkii waa qaaday, wax allaale wixii koob sheeganaya ninkan waa sitaahay leeyihiin. Isaga aan noo camaamadanay leeyihiin, isagaan suuqa soo dhiganay. Marka, saaxiibyaal, Ballon d'Orada soo socoto ayaa lagu sii gorgortamayaa, saaxiibyaal, in la siiyo ciyaartoyda Isbaanishka, kuwa kooxahooda bandhiga ka sameeyeen iyo weliba xulka qaranka. Intaa koobka adduunka kaga taga, saaxiibyaal, arrimaha newska gudagalaya, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la wareegtay da'yar 18 jir ah, garbaha ka duula. Tottenham ayay kasoo iibsadeen, saaxiibyaal, qiimo gaaraya 4 milyan iyo 4 milyan oo aad doonisa, 8 milyan package isku gaaraya ayay kusoo qaateen, saaxiibyaal. Wiilkan ayaa diiday inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Spurs kadib markii uu dalab ka helay Manchester United. Waxaana la sheegay, saaxiibyaal, sidii waa Ayden Heaven oo kale markay kasoo qaadanayeen Arsenal, waa la xasuustaa, isagoo qandaraaskiisa waxyar ka dhiman yihiin Manchester United ayay kasoo qaateen. Kooxda waaweyn Ayuu tababarkooda lasii bilaabay, saaxiibayaal. Wiilkan waxaa la filayaa inuu qayb ka noqon doono kooxda koowaad ee durba lasii qabsanaya, saaxiibayaal, maadaama 18 jir uu yahay, next 19 years, garabka bidixa weerarkana waa ninkan. Waxaa laleeyahay kooxda lagu soo kabi doonaa, saaxiibayaal. Marka United wiilkaas dhalinyarada ahay maanta soo bandhigeen, saaxiibayaal, waa official, waa ay la wareegeen. Thompson ayaana lagu magacaaba, saaxiibayaal, garabka ayuuna ka duulaa, saaxiibayaal. Sidoo kale heshiisyada dhaceen waxaa qayb ka saaxiibayaal, Aston Villa soo bandhigay, saaxiibayaal. Weliba macalin Unai Emery ayuu kasoo garab muuqday xidiga lagu magacaabo Joao Gomes, kaasoo kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Wolves. Qiimo gaaraya 35 milyan ayay kaga soo iibsadeen, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Wolves. Joao Gomes oo Brazilian qadka dhexe ka ciyaarana waxa uu gala, saaxiibayaal, booska uu baneeyey xidiga Youri Tielemans, kaasoo ku biiray Manchester United. Marka ninkan isagana waxa uu si toosa u galay qadka dhexe ee Aston Villa ee isku xoojinaysa, saaxiibayaal, xagaaga. Marka Aston Villa ayna waa suuqa waa ku jirtaa, saaxiibayaal. Sidoo kale newsada kale ee maanta jira suuqa kala iibsiga waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, Liverpool ayaa kusoo biirtay laleeyahay, saaxiibayaal, xiisaha loo qabo xidiga lagu magacaabo Manu Kone. Manu Kone waa lagu soo badanayaa kooxaha baadigoobaya, saaxiibayaal. Horey Chelsea iyo Manchester United ayaa iskugu haysteen, saaxiibayaal, balse maanta waxaa la warinayaa in Liverpool laftirkeeda ay kusoo biirtay, qiimeyneyso xaaladda ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaaray Faransiiska. Haddaba xidigan, saaxiibayaal, dhowaan ayaa la filayaa in AS Roma tartanka ayadu dana ugu jirto, maybe lacagaha inay sare u qaadana waa suuragal, maadaama suuqa kala iibsiga uu aada u waashay, saaxiibayaal. Marka United iyo Liverpool iyo Chelsea, saddexdaas ayaa ku hardamayaan, saaxiibayaal, Manu Kone. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa wadaxaajood rasmiya la bilaabatay kooxda kubadda cagta RB Leipzig, kadib markii ay ka war heshay inay jiraan kooxa la xiriiraya cayaaryahanka wakiilkiisa. Hore ayay horta heshiiska shakhsiga ula gaareen cayaaryahanka, wax walba waa ay dhamaysteen, Paris uu aqbalay inuu ku biiro, laakiin ninku meesha kuusii joogi maayo. Ha haddaa lacagta bixi weysid, kooxda isfahmi weysaan, chance meesha uu kasoo baxo, kooxaa sugaya oo ka faa'iidaysanaya oo lacagta bixinaya qaadanayaan ciyaaryahanka. Waa sida Arsenal ku dhacday, uu leeyahay Fabrizio Romano, saaxiibyaal. Sababtoo Arsenal heshiiska shakhsiga la gaareen Morgan Rogers, laakiin qarashaadka inay bixiyaan ay ka cagajiidayeen. Chelsea imaaday, lacagtii shubeen, waxay dhaheen mushaarkan anaa ku hayno, kooxda aan ku gada karin, maxaa ka doonaya baahidaa soo baxa? Sidii lagu qaatay. Marka Arsenal waxay samaysay xiriir toos ee wakiilka ciyaaryahan Yan Diomande la sameeyeen, saaxiibyaal, suurtagalnimada in loo ogolaan karo in tartanka soo galaan. So waxaa la dhahay Paris aan bal ka yara sugaynaahe, xaaladda isdejiya. Paris warkii ka wareeshay, saaxiibyaal, durba ma rabaan inay targetkooda lumiyaan. Waxayna wadaxaajood la bilaabeen, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain PSG. Waxay la bilaabeen RB Leipzig si ay kaga soo qaataan wiilkan garbaha duula, saaxiibyaal, iyadoona ay kooxdaas ku qiimeynayso wax ka badan 100 milyan. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Manchester United, Aston Villa iyo Barcelona ayaa qiimeyn ku sameeyaan leeyahay, saaxiibyaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao, kaas oo garabka kaga ciyaara AC Milan, suuqana yaala ayna doonayaan inay iibiyaan. Saddexdan kooxood ayaa la sheegay, saaxiibyaal, inay la xiriireen wakiilka ciyaaryahanka, saaxiibyaal, Rafael Leao, iyaga oo weydiiyeen suurtagalnimada ciyaaryahankan, qaabka lagu heli karo, qarashaadka ku baxaya, wax walba ku saabsan ayay ka wareysteen aan leeyahay, saaxiibyaal, wakiilka ciyaaryahanka. Balse weli ma jiraan wax intaas dhaafsiisan oo ku saabsan koox si rasmi ugu soo dhaqaaqda ciyaaryahanka, wadaxaajood isagii la gashay, sidoo kalena kooxda kubadda cagta AC Milan ee la xiriirtay. Milan ayaa sheegtay, saaxiibyaal, inay ciyaaryahanka ku fasaxayso qiimo 50 milyan kooxdii keenta. Ha lacagtaas ayuu fixed uga dhigtay, saaxiibyaal, wadaxaajoodda way ka gelaysaa laleeyahay. Marka Milan 50 milyan ku rabtaa ninkan, kooxdii doonaysa inay qaadato. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa u qabatay 31-ka July xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez Atletico de Madrid inay kaga soo jawaabaan dalabka usoo gudbiyeen. Dalabkii aan soo dirnay uu maalin hore lahaa odayga annaga time uu leeyahay, waxaan ma iska sii oolayaan. Timekii hadduu caddeeyey 31-ka July oo dhaa July gabagabadeeda Atletico de Madrid iyo haddii annaga aan heshii weyn oo ciyaaryahanka inay naga iibisay ay noqon weyso leeyahay, suuqaan gelaynaa, koox kale raadsina, sababtoo ah Agoosta la gudagelayaa, horyaaladii dib bay u furmayaan. Maalin laga iibin maa iskaag fadhinaya? Marka maya, waa inaad sagaal kale raadsatid. Marka Barcelona ilaa 31-da July ayay u qabteen inay sugayaan, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Alvarez hadda World Cupka usoo dhamaaday, maanta bisha 20 waaye. Walaal, waxaa leeyahay maanta iska naso, 10 maalin aa haysataa, kooxda Atletico Madrid karkari sheekada dhinaca rida, markaas annaga lacag diyaar lahanay aan ku iibsano. Haddii kale soo maahan, 31-da July wixii ka dambeeya suuqan gelayna, koox ciyaaryahan kale raadsanayna. Dhan kaleeto, saaxiibayaal, maanta waa maalintii xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers. Magaalada London ayuu ku sugan yahay, saaxiibayaal. Tijaabada caafimaad ayuu u marayaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Any time ayaana lagu dhawaaqi karaa oo lasoo bandhigi karaa, saaxiibayaal, si rasmiya. Blues ayaa laga sugayaa, saaxiibayaal, wiilka caafimaadka haddii ka gudbo, sawirada, fideoyada, shaxshaxda.
Waxaasoo dhan ay ka duubayaan, kadib ayayna ku faafin doonaan baraha bulshada inay si rasmi usoo iibsadeen xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers. Marka maanta waa maalintii Rogers iyo reer Chelsea. Marka Chelsea taageerayaashooda indhaha ku haaya update-ka wiilka, anytime ayuu update-kii soo bixi karaa, saaxiibayaal. Maybe muuqaalka markaad daawanaysa xitaa inuu update-kii soo baxay, qaybta comment kale ugula sii wadaagaysaa. Laakiin maanta waa maalintii Rogers, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa doonaysa inay Chelsea ka qaadato xaraash iyo xoolo jaban labada xidig aysan ku faraxsanayn inay sii haystaan, waa Alejandro Garnacho iyo weliba ciyaaryahan kale ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Nicolas Jackson. Horta Garnacho Roma ay sheekadiis u dhaweyd, laakiin kooxdii Roma eed waxaa laba dalab laga soo diidaba Summerfield oo ay doonayaan inay si rasmi u qaataan. Marka Summerfield bay ka doorbideen hadday lacag bixinayaan inay ka bixiyaan nin shaqaysanayo, koobkii adduunka ciyaarayo, kooxdiisi qiimaha ay Chelsea ku rabto kale mid lamid ah 45 milyan laga soo diiday, meelaha 50 milyan miya, meelaha 60 milyan laga rabaa. Marka ninkaasi hoshiisa ku jiraan. So waxaa muuqato inaysan Roma ninkan amaah le ku rabto, macnaha tijaabiya, hadduu fiicnaado waa ka, haddii kale qataataha nagelinina. Roma mana anaaba dareemaya ninkaas u liitay maayada inga caqli xun. Haddaba Aston Villa waxay taagantahay, saaxiib yaal, annaga lacagtii aan noo keenteen qayb aan idinka siino, Garnacho iyo nagu soo wareejiya xidiga lagu magacaabo Jackson. Jackson horta isagu maba rababa inuu baxaba. Xabi Alonso chance-ka helaya uu taagan yahay, booskiga u dagaalamana. Chelsea weli kama quusan oo Alonso ninkan dalbaday inuu tijaabiyo, saaxiibyaal, oo loo fasaxo sida Carrick u dalbadoo kale. Ninkii Rashford ahaa uu leeyahay, anigana ninkan bal aan tijaabiyo, training ha ii imaado. Ha marka Garnacho laakiin waa uga dhamaatay Garnacho. Marka Aston Villa waa ay heli kartaa leeyahay, saaxiibyaal, haddii waxa ay doonayso kooxda kubadda cagta Blues ay fuliyaan. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa aada isku soo taraya wararka sheegaya in xidiga lagu magacaabo John Stones uu ku biiri karo si free ah kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Arsenal waa ogtiin, saaxiibyaal, xaalad daafac ay wajahaysaa. William Saliba lama hubo inuu qalliin geli doono iyo in daaweyn waqti dheer ah uu qaadan doono, laakiin waxaa la isku raacsan yahay Saliba in waqti la heli doonin. Ha haddii waa la daaweynaa la dhaho, xitaa dhowr bilood oo qaadan doontaa, kaniiniyaal iyo cirbado iyo waxay ninku inuu nasta, dhabarku nasiinuu rabaa. Ha so maybe markay u yaraata 2 bilood ninkaa lama arki doono haddaan la qalin waayo. Haddii waa la qala la yidhaha, 5 bil 6 bilood waayo soo kabashadiisu. So waxaa la, saaxiib yaal, haatan waxay wadaxaajood kula jiraan ninkaa lagu magacaabo John Stones. Bal aynu aragno haddii ay soo afjaraan ciyaaryahanka lagu magacaabo John Stones. Qodobka u dambeeya barnaamijka maanta, saaxiib yaal, wargeysyada kusoo xiray waxa uu yahay kooxda kubadda cagta Besiktas ee Turkiga ka dhisan ayaa markaan indhaindheen ku sameynaysa xaaladda kabtanka Liverpool ee Virgil van Dijk. Ha Besiktas ciyaartoy muhiim aruursanaysaa, waa soo shidi rabaan. Saalax waa heshiis shaqsigay la gaareen, hore waxay u qaateen Trossard, waa iskala kicinayaan, haatana gadaalay rabaan inay adkeeyaan. Virgil van Dijk ay weydiinayaan qaabka lagu heli karo, saaxiibyaal, iyo isagaba mushaaraad fiican ayay rabaan inay u sheegaan. Waana suurtagal haddii lacag qancisa u sheegaan leeyahay Van Dijk inuu kala wareego, dhaa nin laba jeer sanadka dambe bixi leeno. Ha hadda kasir qaata 20 milyan, 15 wax laga qaata, ifasax xagga iska aado, buuqana iga saara. Ama sanadkan uu dhammaysan doonaa, kadib sanadka dambe ayuu si free ah kaga tegi doonaa. Laakiin Besiktas waxay isku dayeysaa leeyahay, saaxiibyaal, isla xagaagan inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Besiktas haddii Van Dijkna helaan, horena raggaas odayaasha u joogaan, horyaalka waa kula tartami karaan is leeyahay Galatasaray horyaalka xoog iskaga haysato. Qodobkaas u dambeey barnaamijkeena, saaxiibyaal. Waxay soo kordha barnaamijyadeena dambe. Ilaa caawa inoo ballan, saaxiibyaal, maalin wanaagsan.